Mudanayaal, sanadkii tegey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyeen karti, feejignaan iyo mas-uuliyad qaran oo sare. Waxaa si joogto ah loo xaqiijiyey amniga dalka loona difaacay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si dhow aan ula shaqaynayno hay-adaha ammaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya.
Oo hagarbaxa oo nafta u hura, oo nafta u hura.
Ciidan hawlkara oo hagarbaxa oo nafta u hura, nafta u hura.
Hogaaminta cusub ee ciidamada qaranka Somaliland ee uu hormuudka ka yahay sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxaa u suura galay sannadka 2025 ee dhammaaday horumar xagga tirada iyo tayada ciidanka ah, abuurista xidhiidho cusub oo caalami ah, tirakoobka guud ee ciidamada, qaramaynta ciidankii madaniga ahaa iyo dhismaha kaabayaal casri ah oo ay ka mid yihiin hoolal waaweyn iyo dhismaha xeryo ciidan oo muhiima. Waxaa sannadkii 2025 ay gurmad raashin iyo kaalmoba gaadhsiiyeen dadka shacabka ee abaaruhu ay saameeyeen. Taliska guud ee militariga Somaliland waxaa u suura galay in ciidanka qaranka ay u sameeyaan laba warshadood oo mid ka mid ah ay soo saartay dirayska ciidanka iyo warshadda roodhida.
Salaan madaxweyne ku salaadab.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan kala sarreysa, saraakiisha, saraakiil xogeenka, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba munaasibadda sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aasaaska ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo wareegtay 32 sannadood. Muddada ciidanku uu jirayna waxa uu ku tallaabsaday horumar kala duwan oo u jihaysan dhanka horumarinta ciidamada. Ciidamada qaranka ee Somaliland waa tiirka ugu weyn ee difaaca qaranka, waxayna u taagan yihiin ilaalinta dhulka, dadka iyo karaamada qaranka, iyagoo mar walba heegan u ah difaac kasta oo lagama maarmaana. Maanta ciidamada qaranka ee Somaliland keliya maaha xoog hubaysan, balse waa hay'ad qaran oo ku dhisan anshax iyo waajibaad qoto dheer oo ku wajahan ilaalinta sharciga iyo kalsoonida guud ee dalka. Si loo xoojiyo awoodda iyo tayada ciidanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu taliyaha guud ee ciidamada qaranka u magacaabay sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, waana halka aynu ka amba qaadayno bilowga horumarka qaranka.
Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiila shacbiga Somaliland, waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, waddaniyadiinna iyo daacadnimada aad u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababarradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, Samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka.
Ciidankeenu waa caynaasha bira waa curaada jira.
Dowlad cidhibsaniyo
Cidhibsaniyo gobonimada culus.
Culus, gobonimada culus.
Waajibaadka asaasiga ah ee ciidanka qaranku waa mid culus oo aan leexleexasho lahayn, waxaana loo xil saaray ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida qaranka, sugidda ammaanka gudaha iyo inay mar walba diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca dalka iyo dadka.
Muddadaa sanadka ah waxaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey dhammaanba maamulka ciidamada qaranka, hadday tahay hoggaanada oo aan filayo in la odhan karo waxaa lagu shubay dhiig cusub, iyaduu hogaaminayo taliye cusub oo dhalinyaraha oo akademiga wax bartay, in badanna soo shaqaynayay oo waayo araga dhalinyaranimo ku bilaabay, maantana waa hoggaanka cusub, jiil cusub, dhiig cusub iyo dowlad cusub oo isla jaan qaaday. Taasi waxay keentay in midho la taaban kara ay ciidanka qaranka soo baxaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub iyo ciidanku waa ay wada dhasheen, waanay wada joogayaan insha Allahu.
Sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan waa hoggaamiye ciidan oo da'yar balse xambaarsan aragti isbeddel oo horumarineed, waana hoggaamiye ciidan oo leh aqoon casri ah, waxaana bilowgii horeba uu shaqadiisa ku bilaabay qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay horumarinta tirada iyo tayada ciidanka, wax ka beddelna uu ku sameeyo qaab dhismeedka iyo qalabaynta ciidanka qaranka ee Somaliland.
Waxaa ciidanka qaranku uu horumar weyn ka sameeyey dhinacyada tababarka, nidaamka hoggaaminta, xirfadaha askarta. Waxaa kaloo kor loo qaaday anshaxa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kor u qaadnay wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo xoojisay sumcadda iyo kalsoonida lagu qabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ciidanka qaranka sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomay in kor loo qaaday wax soo saarka, taasay kow ka tahay dhismaha laba warshadood oo ciidanka qaranku uu leeyahay: warshadda soo saarta furinka iyo warshadda soo saarta dharka ama tolmaha uniformyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wax weyn ka tari doonta isku filaashaha uu gaadhay ciidanka qaranku. Dhinaca kale, ciidanku waxa uu horumar muuqda ka sameeyey arrimaha bini'aadantinimada, caawinta xilliyadii adkaa, taasoo gurmad abaaraha uu ka qayb qaatay, uuna qaybiyey lixda gobol ee dalkaba raashinadii dowladdu ay ugu deeqday dadkii ay saameeyeen abaaruhu.
Somaliland way tagto, way tagto, wataa nabadii la tunay, wada jir baa lagu tashaday.
Tusaale wanaagsan iyo tisqadba, tisqadba loo alkumay.
Tisqaba, tisqaba.
Waxaa kale oo sanadkan noo qabsoomay oo barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa, hawshiisa iyo baaxaddiisana lahaa, oo uu hormuud noogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa ballanqaadkii intaanu xukunka iman, kaasoo ahaa qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa. Barnaamijkaasi majoritigiisa waxaa fuliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud ugu ahaa guddidii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee u baxday gobollada bariga, wasiirada xubnaha ka ahayeen wasiirada gaashaandhigga iyo wasiirada kalaba, kaasoo si fiican oo naajixa kusoo dhammaaday, isla markaana lagu tababaray 6000 oo askari, tababarkoodiina uu ku gabagaboobay si habsami leh, ciidamadoodiina iminka uga mid ah iyagoo ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo sanadkan noo qabsoomay inaan wax ka bedel weyn ku samaynay dhammaan sistamyadii ciidanka qaranka ku shaqaynayey, maamulka lacagta, xafiiska ciidanka, gaadiidka, in loo sameeyey casriyeyn ama waxaa lagu dhahdo digital in loo bedelay maamulkooda.
Kaasoo dhammaantood iminka si fiican ay u wada shaqaynayaan, taasina ay kor u qaaday adeegii uu ciidanka qaranku bixinayey ee u adeegayey, muxuu ahay, shacabkiisa.
Si loo gaadho himilooyinka fog iyo mabaadi'da guud ee ciidanka, taliyaha guud ee ciidamadu isagoo kaashanaya saraakiishiisa aqoonta sare leh waxa ay dejiyeen istaraatiijiyad militari.
Sanadkaayna soo dhaafay isna wuxuu ahaa sanad guulihiisa waaweyn lahaa marka la eego waxqabadkii horumarkii ciidanka qaranku uu ku tallaabsaday. Si guud waxaan odhan karaa ciidanka qaranka horumarkaa la taaban karo ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku suurta galay waxaa sees iyo saldhig u ahaa afar rukni ama qodob oo waaweyn ee ugu horeyso aragtidaa guud ee isbedel iyo qorshayaasha ka ratimay iyo qaabkii iyo dhaqankii guud ee shaqada iyo howlaha loo qabanayay oo la dejiyey iyo nidaam markaa habraac degsan oo ka dhashay qaabkaa shaqada loo qabanayay. Waxay suurtagelisay waxyaalaha runtii aasaaska u ahaa horumarkaa maanta aynu sheegayno, aynu ka hadlayno, aynu maanta goobjooga u nahay, inay ka mid tahay in ay u suurto gashay taliyaha ciidanka inuu saaxaddii uu abuuro ay isula jaan qaadi lahaayeen da'yartii runtii xoogga iyo maskaxda freshkaa wadatay iyo jiilkii hore soo shaqaynayay ruugcadaaga ahaa ee waayarag ahaa. Labadaa midayntooda wixii ka dhashay waa waxa maanta aynu si guud aynu ugu arkayno inay u qabsoontay ciidanka qaranka.
Aragtida isbeddel ee taabanaysa horumarka ciidamada qaranka, maxaa iska beddelay qorshayaashii taliska sare in la fuliyo?
Si loo helo taabagelinta qorshayaasha isbeddelka xambaarsan, waxaa muhiim noqotay in wax laga bedelo dhaqankii shaqada guud ee ciidanka qaranka loo qaban jiray, oo markaa culture iyo dhaqan shaqo oo la jaan qaadaya hirgelinta isbeddelka qorshayaasha runtii la dejiyey ku arooraya. Waxay markaa taasi u baahatay in wax laga bedelo, la abuuro jawigii iyo saaxaddii qorshayaashaasi ay ku hirgeli lahaayeen, oo ay ugu horeyso in dib loogu noqday in la hagaajiyo oo isbeddel lagu sameeyo goobihii shaqada, oo ay ugu horeyso fadhiisimadii iyo fadhiyadii iyo xafiisyadii ay howlaha ciidanka qaranku ay ka socdeen. Waxaa la suurtogeliyey, Ilaahay sukadii, taliyaha ciidanka iyo taliska sare u suurto gashay in xafiisyadii iyo goobihii shaqadu ee runtii la dhigay ama lagu qalabeeyey dhammaan waxyaalihii aasaasiga u ahaa inay qabsoonto ama la hirgeliyo qorshayaasha guud ee ciidanka qaranka.
Haddaba muddadii koobneed ee uu hayo hoggaanka ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidamadu waxa uu ku guulaystay inuu hirgeliyo qorshayaal horumarineed oo la taaban karo, waxaana laga hirgeliyey hoggaanada ciidanka ee kala duwan. Waxaynu dul istaagi doonnaa mid walba waxa ka qabsoomay ee isbeddelladaasi ka mid ah ee lagu fuliyey gudaha hoggaanada. Hoggaanka dhismaha oo fulinaya siyaasadda taliska guud ee ciidamada waxa uu muddadii u dambaysay ku tallaabsaday horumar aan hore loo arag. Muddadaasi koobanna waxaa la fuliyey xafiisyo, xeryo casri ah iyo dhismayaal muhiim u ah maamulka ciidanka.
Waxaanu wax ka bedel weyn ku samaynay dhismayaashii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ognahay, horumarku meel kuma taagna, mar walba waa qorisku dhiib. Waxaynu u baahannahay mar walba in la jaan qaadno nolosha casriga ah, askarigeennu uu la socdo duruufaha marba taagan. Waxaanu wax ka bedel weyn ku samaynay dhismayaashii hore oo ay kow ka tahay taliska guud ee ciidanka qaranka oo dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waxaanu u dhisnay guryo dhammaan taliska ciidanka ku nool ee degan, in ka badan 24 dhisme oo hoy u noqon doona xubno ka tirsan ciidanka qaranka xeryahooda ay ku sugan yihiin imika ayaanu dhisnay.
Ma aha oo keliya dhagax dhig iyo sibidh, hase ahaatee waa kor u qaadidda milgaha iyo karaamada ciidanka. Taliska guud waxa uu maanta ku soo kordhay oo uu leeyahay hool weyn ama madal casri ah, Kaas oo loogu talagalay munaasabadaha iyo xafladaha waaweyn ee ciidanku ay leeyihiin, waxaana uu daboolay baahi weyn oo in muddaa ka dhex jirtay taliska guud ee ciidamada. Laga soo bilaabo waddooyinka laamiga ah ee gudaha xeryaha dhex mara ilaa dhiraynta bilicda leh, dhammaan arrimahaasi waxaa ka shaqeeyey hoggaanka dhismaha ciidamada qaranka, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii loo hagaajin lahaa mustaqbalka ifaya ee ciidamada iyo goobaha ay ku howlgalaan.
Xooglayo loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xooglayo loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Haddaba, iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland iyo amarka taliyaha guud, hoggaanka dhismaha waxa uu xoogga saaray sidii askarigu uu u heli lahaa hoy wanaagsan. Waxaa la dhisay qolalka jiifka oo casri ah iyo guryo loogu talagalay ciidanku inay degaan, si kor loogu qaado tayada nolosha ee askarta milatariga.
Dhismayaasha waxaanu bilownay bishii Maarij 2025-kii afarteedii baanu bilownay dhismayaashii ugu horreeyey, iyadoo nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka oonu ku shaqeynayno siyaasadda taliyaha ciidanka qaranka. Waxaanu ka dhisnay dhakhtarka weyn ee ciidanka qaranka, shan maqsin baanu ka dhisnay. Waxaa kaloonu ka dhisnay xerada saajin miiska, afar hool baanu ka dhisnay oo waaweyn. Waxaanu u dhisnay xerada sancada laba maqsin. Xerada taangigana waxaanu ka dhisnay afar maqsin ayaanu ka dhisnay. Hoosada gaadiidka laba maqsin baanu iyagana u dhisnay. Waxaa kaloonu ka dhisnay xerada Dhamal Dacarle ee ciidanka difaaca cirka, saddex baanu ka dhisnay maqsin. Xerada hubka dhigista Hargeysa waxaanu ka dhisnay warshad ciidanka qaranka dharka loogu tolo ayaanu ka dhisnay oo iyaduna dhammaystiran. Waxaa kaloonu ka dhisnay leebaajo ayaanu ka dhisnay gaadiidka ciidanka qaranka lagu maydho ayaanu ka dhisnay. Waxaa kaloonu ka dhisnay kaalin shidaal oo casri ah oo si casriya u dhisan ayaanu ka dhisnay. Waxaa kaloonu xerada ka dhisnay gaadiidka, xerada hore loo oran jiray hubka dhigista Hargeysa oo imika la xerada gaadiidka qaranka, waxaanu iyadana ka dhisnay 10 maqsin. Waxaa kaloonu dhisnay Cadaadley, xerada Cadaadley oonu ka dhisnay xulul waaweyn oo ciidanka qaranku seexdo. Waxaanu ka dhisnay xafiisyo, waxaanu ka dhisnay guri taliyo galo, waxaanu ka dhisnay istoodho, waxaanu ka dhisnay xarun caafimaad oo aanu ugu talagalay ciidanka in lagu daweeyo ayaanu ka dhisnay. Waxaa kaloonu ka dhisnay xerada Gabiley. Gabiley waxaanu ka dhisnay hool weyn oo ciidanka qaranku seexdo. Waxaa kaloonu ka dhisnay istoor weyn oo ciidanka qaranku raashinka dhigto. Waxaa kaloonu ka dhisnay laba xafiis. Laabi doonaa sanadka 26-ka haddii la yidhaa 1200 oo guri oo ciidanka qaranka loo dhisi doono ayaanu bilaabi doonaa. Waxaanan u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, waxaa kaloona u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka qaranka oo naga siiyey taakuleyn fara badan. Hantidaa fara badan leh dhismayaasha lagu dhisay dhammaantood waxaa bixiya taliyaha ciidanka qaranka.
Saadku waa halbowlaha dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanku uu samaynayo. Sannadkii tegey, hoggaanka saadka ee ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sameeyey horumar baaxad leh, isagoo ka jawaabaya baahiyaha naftood hurayaasha qaranka.
Sidaynu ognahay, ciidanka qaranku waa waxa weeyaan waa xoog. Xooggaas si looga faa'iidaysto, waxaan aasaasnay qaybta warshadleyda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warshadaha wax soo saarka ah, hadday tahay dharka, hadday tahay furinka, hadday tahay muxuu ahaye cuntada ciidanka qaranka, si uu u gaadho isku filaansho, uu isagu isku filaado.
Taliyaha ciidanka qaranku waxa uu amray isbeddel weyn in lagu sameeyo muuqaalka askariga, waxaana la soo afjaray dirayskii hore ee cid walba ay la xidhan jirtay ciidanka qaranka, iyadoo la hirgeliyey warshadda dharka ciidamada soo saarta. Maanta askarigu waxa uu leeyahay dirays u gaara oo leh sumad aan la guurin karin, taas oo kor u qaadaysa nidaamka aqoonsiga ciidanka.
Annaga oo qaadanayna amarka taliyaha ciidanka qaranka kuna shaqaynayna siyaasadda guud Jamhuuriyadda Somaliland ee ku waajahan dhismaha ciidanka qaranka, muddadaasi kooban waxa aanu bedelay dareyskii hore ee ciidanka qaranka ayaanu ka bedelay. Saas daraaddeed dareyskaasi waanu bedelay.
Waxaanu ku bedelay kan maanta anigu aan xidhnahay ayaa lagu bedelay. Taasi way noo hirgashay. Cid nala xidhataana ma jirayso. Awaamiir ayaa ka soo baxday qaran oo guud baa ka soo baxday inaanay cid kale nala xidhan karin, ciddii kale xidhanna maxkamad la saari karo, ciqaabteedana uu mudan doono. Halkaasi markay noo qabsoontay, waxa aanu ku fikirnay oo taliyaha ciidanka iyo qolyadii saadku aanu ku fikirnay in la keeno warshaddii dharka. Tiina waanu ku guuleysanay. Warshaddii dharka waanu rakibnay, waa rakiban tahay. Dariiskiina waanu soo iibinay isagoo roolisa oo duuban ayaanu dibadda ka diranay, dharkiina wuu noo yimi.
Waxaa markii ugu horraysay la furay warshadda roodhida ee ciidamada qaranku ay gaarka u leeyihiin, taasi oo laga bilaabay deegaanka Maroodijeex. Ujeeddaduna waa in askari kastaa uu helo cunto taya leh, nadiif ah oo badqab u leh caafimaadkiisa.
Waxaa kaloo aanu ku guuleysanay in la keeno warshaddii roodhida aanu rakibno, waayo ciidankeennu marka hore, sidaad kusoo aragteen muufooyinkii hore ee ahaa dabka ayaa col weliba isticmaali jiray. Dhib badanna waanu ka mudan jirnay, sida shidaalkoo nagu farabata, gaadiidka, taayirada iyo xaabadii lafteedii oo fogaatay, dhib badan bay nagu haysay. Sidaas daraaddeed maanta ciidamada ciidanka qaranka ee weliba kuwa gobolkan Maroodi Jeex oo dhan laba warshadood ayaanu keennay oo sablay garaynaya oo iyaga laftooda la isku nasinayo ayaanu keennay. Dabeedna taa waxaanu kaga raysanay hawshii faraha badnayd, boodhkii iyo siigadii iyo shidaalkii iyo kharashkii iyo ciidankii mar walba fitiig xaabadda soo gurin jira u bixi jirana waanu kaga raysanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saad kusoo aragteen warshaddaa qiimaha iyo qaayahalena iyadana waanu rakibnay.
Dhanka isku filaanshaha cuntada, waxaa dib u habeen iyo ballaadhin weyn lagu sameeyey mashruuca beeraha ee Wajaale, waxaana laga beeray dalagyo cusub iyadoo la kordhiyey wax soo saarkii hore si uu ciidanku u gaadho inuu soo saari karo waxa uu quudanayo.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Si loo ilaaliyo tayada iyo socodka gaadiidka gaashaaman, taliyaha ciidamada Somaliland waxa uu sameeyey kaalmo shidaal oo waaweyn oo casri ah. Taasina waxaa meesha ay ka saartay caqabadihii dhanka shidaalka ee gaadiidka ciidamadu ay kala kulmi jireen howlgallada marka ay samaynayaan, iyadoo la hubinayo badqabka matoorada militariga.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta kaalmo aada u wanaagsan baynu samaynay. Waxaanu doonaynaa hore inaanu uga sii soconno ilaa Ceerigaaba aanu gaadhsiino. Waanu haysanaa imanka haamihii oo kuwo aad iyo aad u tayo badana, tayo fiicana, qaradoodii iyo miligeedii iyo wixoodoo dhanba ay aada u wanaagsan yihiin.
Xisaabaadku waa lafdhabarta maamulka. Hoggaanka maamulka iyo lacagta ee ciidanka qaranku, isagoo fulinaya himilooyinka taliyaha guud, waxa uu qaaday tallaabooyin taariikhi ah, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray oo laga guuray nidaamkii hore ee warqadaha iyo xisaab xidhkii dhibka badnaa, waxaana loo guuray nidaamka dijitalka ee kombyuutarka ku salaysan oo ah mid casri ah.
Si loo dedejiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, muxuu ahaye, ciidanka, waxaa noo hirgalay inaanu systemka maamulka lacagta dhammaantii reform ku samayno, digitalla ka dhigno ama hab casriya, kaasoo isla xisaabtanka, la dagaalanka musuq maasuqa, hufnaanta iyo isla xisaabtankuma ay fududaanayaan. Waxaanu ka bedelnay systemkaas, waxaanu sameynay system casriya. Xubin kasta oo ciidanka qaranka maamulka lacagta ka tirsan hogaanku dalabaadkiisa iyo systemkiisaba ay halkaas kusoo gudbinayaan.
Casriyeynta nidaamka dijitalka ahi waxa ay sahashay in maamulka xisaabaadka guud iyo xisaab xidhadii qaadan jiray wakhtiga badan ay maanta ku soo gebagabeeyaan waxaan ka badnayn saacado ama ugu badnaan maalin.
Qorshaha digitalka ama financial management system oo taliyaha ciidanka ku soo kordhiyay hoggaanka maamulka lacagta muddadii uu joogay annagana joogna, wuxuu taliyaha ciidanka qaranka waxa uu ku soo kordhiyey hab digital oo casri ah oo caalamka la jaan qaadaya. Markii hore problem badan iyo dhibaato badan baa naga haysatay, kombuyuutarro iyo waraaqo iyo waxaan isdaba sidi jiray iyo system manual ah. Digital baan uga guuray maanta, financial management system oo Wasaaradaha iyo hay-adaha caalamiga cid walba la jaan qaadi kara ayaa uu taliyuhu kusoo gudbiyey. Muddo imika ugu yaraan 7 bilood kaasaan ku shaqeynayna, xisaab celintaan ku gudbinaa.
Sidoo kale, mushaharooyinka ciidanka oo lagu dejiyo nidaamkan cusub ayaa noqday mid ku socda hufnaan iyo xawaaro sare, taasi oo meesha ka saartay dib u dhici iyo khaladaadkii farsamo ee soo noqnoqon jiray, waana horumar u adeegaya daryeelka askariga iyo hantida qaranka ilaalinteeda.
Iyadoo hoggaanka maamulka lacagta uu u guuray in uu wax ku maamulo maanta systemka la yidhaha financial management system, oo ah systemka lacagaha digitalizedka ama digital system aanu u guurnay, iyadoo hormood noogu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaddiisa aanu ku shaqayno, taasaa keentay inaanu systemka u guurno oonu ku train garano oo lagu tababaro 6dii bilood ee u dambeeyey. Deedna iminka aanu finalizing ka dhignay oonu xisaabaadka iyo nidaamka o dhan baanu ku xidhno qaab system ama digitalized ah. Adduunyaduna de waaba guurto, information age baa la maraya maanta, in adduunyadu digitalizing ay u guurto oo habkii muxuu ahaa manualkii ama old fashionkii hore laga guuro oo loo guuro habkan casriga ee modernizationka ah.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranku, isagoo marna aan dhayalsanaynin muhiimadda caafimaadku uu leeyahay cududda difaaca ee ciidanka, waxa uu mudnaanta koowaad siiyey sidii ciidanku ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Sannadkii tagay ee 2025, hoggaanka caafimaadku waxa uu galay xilli cusub oo casriyeen iyo horumara.
Qaybta caafimaadka oo ah halbowlaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walow aanan mar walba la gaadhayn baahidii taallay, waxaa noo qabsamay inaanu dib habeen ku sameyno cisbitalka ciidanka qaranka ee Birjeex, waaxyihiisa qalliinka dib habeen ku sameynay, qalabka caafimaadka ee hadday tahay baadhista CT scanka, X-rayga, ultrasoundka, dhammaantood in lagu soo kordhiyey qalab casriya oo maanta dhammaantood howlgal ah.
Maanta cisbitaalka guud ee ciidamada qaranku ma aha oo keliya rug caafimaad ee waa xarun qalabaysan, waxaana la soo kordhiyey qaybta baadhitaanka sawirrada ee loo yaqaano radiology oo ka kooban raajada loo yaqaano X-ray, kombiyuutarka loo yaqaano ultrasound iyo mishiinada casriga ah ee magacooda loo soo gaabiyo CT scan. Qaybtan oo baahi weyn loo qabay waxa ay fududaysay in baadhitaanno deg dega lagu sameeyo gudaha cisbitaalkan. Isbeddelka dhabta ahi waxa uu ka muuqdaa qolalka qalliinka, waxaana si buuxda loo qalabeeyey qaybaha qalliinada degdega ah ee adag, gaar ahaana qalliimada neerfaha, lafaha, wejiga iyo daamanka. Waxaa sidoo kale cisbitaalka ka howlgala khubaro dhakhaatiira oo takhasus sare u leh xanuunnada guud, dhimirka iyo neerfaha.
Tiyaatarka dhakhtarka ciidanka qaranka ama Birjeex Military Hospital inaanu ka bilowno inaanu qaliinadii dhammaantood aanu ku fulino, oo iyagana ay noogu suurto galeen bukaan 226 bukaan aanu ku qallo dhakhtarka gudihiisa oo dhammaan speciality-ga ama qeybaha kala duwana, taasoo uu noo suurtogeliyey taliyuhu inuu naga support gareeyo ama wixii ku baxaya qalabaynta aanu ku qalabaynay hosbitaalka gudihiisa. Iyadana waxaanu horumar ka sameynay hosbitaalka Burco oo nuu dhisnay qeyb tiyaatara. Waxaa kaloo iyadana soo kordhinay Oog oo ah taliska aagga bari inaanu ka dhisno dhakhtar, dhakhtarkaasoo ka kooban saddex ward, farmasigii, labkii, OPD departmentkii oo ah qeybta bukaan socodka.
Taliyaha ciidamada qaranku, isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo xidhiidhada caalamiga uu leeyahay, waxa uu heshiis la saxiixday cisbitaalka militariga dalka Itoobiya, kaasi oo loo gudbiyo dhaawacyada iyo bukaanada u baahda adeeg aan dalka gudihiisa laga helin. Hoggaanka caafimaadka ee ciidamada qaranku, isagoo fulinaya siyaasadda taliyaha guud ee ciidamada, waxa uu u taagan yahay in askari kasta oo dhiiggiisa u huraya dalka uu u helo daryeelka iyo badqabka uu u qalmo. Askariga aanu dhisnayn jidhkiisu ma xejin karo culayska uu leeyahay difaaca qaranku. Hoggaanka ciyaaraha iyo abaabulka oo taasi ka duulaya ayaa isu dhigay inaanu ahayn oo keliya hoggaan dhinaca ciyaaraha ah, balse uu yahay mid loogu talagalay in lagu dhiso cududda, adkaysiga iyo mooraalka ciidamada. Waxaana mudnaanta koowaad la siiyey dhismaha jidhka iyo la dagaalanka balwadaha.
Waxaa la hirgeliyey qorshayaal askariga ka dhigaya mid feejigan oo caafimaad qaba, si loo xoojiyo isdhexgalka iyo isbarashada guutooyinka kala duwan ee ciidamada. Waxaa la sameeyey garoommo cusub oo ay ciidamadu ku ciyaaraan xilliyada firaaqada, hadday tahay kubadda lugta, gacanta iyo orodka ama xadhig jiidka. Guuto kasta waxay halkan ku soo bandhigtaa kartideeda, iyadoo kooxaha guulaystana la siiyo abaalmarino qaaliya.
Tartamaa loo dhigay, koobabaa la dhigay ciidamada degaankan Hargeysa degan iyo dugsiyada waa lagu tartamay muddo. Waxaa ka soo kordhay niman ordyahanaa oo saacad fiican orday baa laga helay. Waanu doonayna ordada ay heer qaran ka ordaan oo kusoo biiran ilaa afar gaaraya. Raggiyana kooxda Gaashaan ee jirjiro lagu biiranayo kubadda cagta aada ugu wanaagsan iyo volleyballshaba waa laga helay. Taliska guud waxaa laga sameeyey garoon baa ka socda iminka, waa ogtihiin, oo kubadda cagta oo taliyuhu iminka noo dhagax dhigay. Mid kaloo cusub baa jiro, isna laga dhisi doono halka kan, oo dhammaan kooxaha weyn ku tartami doonaan oon kaga raysan doono garoomadii gaarka ahaa ee qarashku nagaga bixi jiray. Taliyahana aad iyo aad baan ugu ammaanaya, insha Allahu, arrintaasuun aad iyo aad noogu fududeeyey, hadday noqoto agabna iyo qarashaad iyo hawl weyn kula culays kula hamisana, runtii gacan fiican naga siiyey.
Ciidan hawlkara, hawlkara, hawlkara oo u hagarbaxa oo nafta u hura, oo nafta u hura.
Ciidan hawlkara u hagarbaxa.
Askari kastaoo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland waxa uu u taagan yahay difaaca dalka, laakiin si uu waajibaadkiisa u guto waxa uu u baahan yahay jidhdiskiisa inuu ka shaqeeyo si dhammaystiran. Hoggaanka ciyaaraha iyo abaabulka, isagoo fulinaya siyaasadda taliyaha guud, waxa uu hirgeliyey barnaamijyo lagu xoojinayo awoodda iyo jimicsiga askariga.
Arrintanna waxay ahayd markii ugu horreysay ee ciidamada laga fuliyo, waana ciidamadii guutooyinka iyo ururada deegaanada, waana markii ugu horreysay laga dhex qabto ciidanka si ciidanka loogu kobciyo tababaradiisa iyo jimicsiyadiisa.
Dunidu maanta waa tiknolojiyad, amniga qarankuna waa inuu horkacaa horumarkaasi ku salaysan tiknolojiyadda. Waxaana halkan ka muuqata in maalmo taariikhiya ay soo mareen ciidamada, waana daahfurka diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada qaranka. Waa nidaamka dijitalka ah oo soo afjaray habdhaqankii hore, loona guuray aqoonsi sugan oo askari kasta lagu kalsoonaan karo. Taasina waxay sahashay in mushaharka, dallacsiinta iyo adeegyada kale ee ciidanka gudihiisa lagu maamulayo lagu dhex wado nidaamkan dijitalka ah ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay mudnaanta koowaad siisay.
Waxaa sanadkan isaguna noo hirgalay oo uu madaxweynuhu ballanqaadiisa ka mid ahaa in la tirikoobo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xubnihiisa, si habsamilena uu dhammaaday barnaamijkaasi oo wax weyn ka bedelay nidaamkii maamulka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasina barnaamijyadii waaweynaa ee noo qabsoomay sanadka ayuu ahaa.
Tani ma aha oo keliya tirakoob ciidan, waa qorshe ku fadhiya 5 sannadood oo lagu dhisayo cudud aan la loodin karin. Inkastoo dunidu isbeddelayso oo tiknolojiyaddu ay xeelad kordhinayso, waxaa jira wax aan marnaba duugoobayn: waa dhaartii askariga iyo dhiigga geesiga.
Tusmadii guusha, tusmadii guusha la tegey.
Tusmadii guusha, tusmadii guusha la tegey.
In ciidanku uu noqdo hal cudud oo midaysan waxay ahayd riyo fog oo maanta dhabowday. Qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ma ahayn keliya howlgal milatari, balse waxay ahayd go'aan wax ku ool ah oo lagu xoojinayo nidaamka dowladnimada iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa midnimada dhabta ah ee uu qarankani ku faanayo.
Waxaan la hilmaami karin awoodda ciidanka ku soo korodhay ee ahayd ta human resourceka ee ciidamadii madaniga ahaa iyo gaadiidkii ay wateen oo ka badan 300 oo gaari, iyo iyagoo ahaa tiro ka badan 6000 oo askari oo maanta ka mid noqday ciidamada qaranka.
Dowladda cusbayd oo markaa go'aan geesinimaha qaadatay, run ahaantii dhaqaalihii iyo agabkii iyo transportkii gawaarida iyo gaadiidkii iyo culeysyadii ay lahayd oo inta badan ay ciidanka qaranka ama wasaaradda gaashaandhigga ku dhacay.
Isla markii aan nidhi ciidankii iyo gaadiidkii waan la wareegay, waxay noqotay in dugsi la geliyo.
Waxaa ku adkaatay ciidankii madaniga ah in gaadiidkoogii aayarun laga qaado ay lahaayeen oo la geeyo dugsiyada galbeedka. Isla halkaa markay joogsatay, taliyaha ciidanku go-aan buu gaadhay goobta la joogay in dugsiyadii laga sameeyo emergency. Annaguna waa fulinay saraakiil ahaan. Waxaan samaynay laba dugsi oo aan dugsiyadii hore ka mid ahayn, Caynaba iyo Qorilugad. Isla saacada gudahood baan dugsigii ku hirgelin. Taliyaha ciidanku u huray hanti iyo maskax, fulina aanu ciidan saraakiil ahaan aanu samaynay.
Markay dowladdu ku bixisay dadaal iyo juhdi badan, lana go'aansaday in ciidamada la qarameeyo laguna wareejo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaramaynta ciidamadaasi markii ay soo galeen dugsiyada tababarka ee ciidamada, waxay ahaayeen abid ciidankii u badnaa ee ka mid noqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay halkaa ku qaateen tababaro aada u sarreeya oo lagu siiyey dugsiyada oo ay dhammaysteen. Kadibna markii ay tababarkaa dhammaysteen, si toosa ay ugu biireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinkoo la wada socda. Intaas waxaa dheer, ninkii xirfad hore u lahaa in loo kordhiyo xirfadiisii, tababar cusubna la bixinayo, wixii xirfadle ahaa ee xirfadlahana loo siyaadinayo, kuwaasina si fiican bay noogu socdaan.
Tallaabadan geesinimada leh ee lagu midaynayey cududda qaranka waxaa hormuud ka ahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, isagoo fulinaya ballanqaadkii xukuumaddiisa cusub. Madaxweynuhu waxa uu mudnaanta koowaad siiyey in muwaadin kasta oo horay u ahaa madani hubaysan loo beddelo askari qaran oo leh anshax, aqoon iyo xuquuq dhammaystiran.
Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanaya, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijka waxqabadka ee taliska guud ee ciidamada Somaliland ee 2025 2026 waa marag muujinaya in ciidamada qaranka ee Somaliland ay yihiin cudud casri ah oo laysku hallayn karo. Waa ciidan shacabka ka dhashay, qarankiisana u dhiman kara. Laga bilaabo dhismaha ilaa tababarka, waa gaashaan aan marnaba jabaynin.